Midna waxa weeye aragtidii saaxiibaday ay qabeen oo aan sakin garaynayo, midna waa talo soo jeedin aan rabo inaan ku darsado. Waxaa laga yaabaa su'aal iyo labo inaan guddiga weydiiyo u baahan hadday sharaxaan in go'aan laga qaato. Qodobka koowaad, hadalkayga koowaad waxaan ku bilaabayaa qodobka saddexaad, farqadda saddexaad, talooyinka dadka la taray. Haddii dadka guddiga waa iga su'aal, dadka aad tidhaahdeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoonka maxkamadaha dastuuriga, xukuumadaha dowlad federaalka, golayaasha dowladda, haddii 45 cishana waa u qabateen inay jawaab idinku siiyaan, hadday idin jawaabi waayaan ama iskhilaafaan, maxaa yeelaysaa? Waxaan rabnaa su'aashaas Soomaalida iyo guddiga idinkan soo qoray iyo baarlamaankaba inaad naga shaafidaan. Hadday aragtida isku khilaafaan hay'adaha halka aa ku qodheen ama ay soo jawaabi waayaan, maxaa la yeelayaa? Ilaa idinkaa doontee, sababaa u doonateenna ma naqaan. Waa dadkii siyaasadda ku heshiin lahaa oo aad habraaca soo gashateen. Qodob waa kaas. Haddaad naga qancisaan, waxaan qabaa in lagu daro gobolka Banaadir oo ummad badni ku nooshahay, maamula leh, iyo culummada oo gunaanadka la siiyo sidii sanadkii hore u sheegay. Dadkan waa dad islaama, dastuurkoodana wixaan diinta islaamka waafaqsanayn waa waxba kama jiraan. Waxayba ahayd inaynu qodob habraaca lagu soo daro ah kitaabka Ilaahay aan qaadanno, aan isku xukunno. Dadkan shuuciyad baa lagu soo dayey, dimuqraadiyad baa lagu soo dayey, qabqablayaal iyo tol baa lagu soo dayey, waxba wayna geli waayeen. Waxayna ka dhiman waa Ilahay kitaabkiisa oo aan wada aaminsannahay, isagana ka dhexeeye, isagana aragti cad guddigu nooga soo. Waxaan qabaa in lagu noqdo oo la qaato. Waa laga yaabaa in cidi riixaysay teer iyo lixdankii dastuurkii in aan kitaabka la qaadan, laakiin 60 sano iyo samti baan maraynaa. Bal mar aynu kitaabka Ilaahay, isaga Ilaahay rasuul raalli ka yihiina aan tixgelino. Qodobka waa iga su'aal daan, haddaydaan naga qancinna ha laga saaro meesha qabaa. Qodobka afraad, cutub cutub waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey, qodob qodob sida uu qabo isla qodobka farqadda afraad. Hal mar waxaa singareeya xildhibaanadii, hal mar kuma filla ummadda masiirka laga hadlayaa. Qodobka shanaad, farqadda afraad, oo la yidhi lix meeloodoo meel, aniga waxaan odhanayaa sidii xildhibaanada iga horreeyey sheegeen, 100% labada aqal. Wax suuragalaa la rabaa 100% inay mooshin aragti ka soo jeedin kardho qodobkay rabaan. 10-na waa dhahay oo qof sidai xeerhooseed u qabaan suuragalla maaha dee wixii jaantaa fur inay noqoto. Marka halbeeg intaa ka dhigta. Qodobka afraad, meesha mooshin marka la keeno ay ku qoran tahay nidaamka ama uu ka baxsan yahay qodobka, hadda nidaamku wuxuu noqonayaa margi guddoonka beesha dambe u jiidan karaan. Haddana seetada lagama furi karo, lama odhan karo mooshin kastoo la keena iyadoo aan guddoonku soo jeegarayn buu golaha imaanaya. Marka waxaan qabaa in meesha nidaamka laga saaro oo lagu bedelo shareecadda islaamka iyo inuu qodob ka baxsan yahay. Meesha nidaamka, kelmadda nidaamka shareecadda islaamka lagu diro, guddoonka awood waxay u yeelanayaan mooshinka u yimaada inay laba shay ka eegaan oysan jaantaha roga noqon. Mid, inuu shareecadda islaamka waafaqsan yahay inuusan ka hor imaanayn. Midda labaad, isla qodobkaa inuu khuseeyo. Labada qodob hadday ka eegaan uu waafaqo, mooshin buu noqonaya. Hadduu waafiqi waayana wax kaluu noqonaya. Intaa waa iga talo. Qodobkan shanaad, isla qodobkan, furqadda meeshaan ay ku qoran tahay 50+1, xildhibaanada hore aan ku raacsanahay. Cutub cutub iyo qodob qodob, qodob qodob baa raacsanahay, waa singaraynayaa. Waxaa la yidhaahdo qodobka sideedaad, farqadda sideedaad, qodobka afraad, may qodobka shanaad, waxaan qabaa in laga saaro meesha, waayo waxay ka hor imaanaysaa dastuurka ku-meelgaarka ah, qodobka 137 iyo 138. Mudanayaalo, haddaynu dastuur samaysanayno asaynaan kan ku dhaqmayn, hadda maxaynu meesha u joognaa? Maxaan ku falaynaa dastuurka? Akhriya qodob farqaddaas, waxay leedahay: nuqulka dastuurka ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo diyaarinayaa meelmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna dhaqangelayaa marka lagu soo saaro faafinta rasmiga ah. Okay, ku dhaqanka qodobka 137, ku dhaqanka dastuurka, farqadda 5 iyo 4 baa sheegaya madaxweynuhu boos kuma laha. 210 sanataradii iga horreeyey, xildhibaanaha xusay, xeer ku maray Looma celin karo madaxweynaha saxiis, kumana xamninaan karo. Balaas qodobka ay xusteen, qodobka lixaad, waxaan qabaa meesha isna in laga saaro. Oo muxuu leeyahay? Meelmarinta dastuurka. Horta meelmarinta dastuurka yaa iskale? 130 hirgelinta dastuurka waxaa sheegaya 138 iyo isla 137. Kumana xusna madaxweynuhu saxiix kuma laha. Madaxweynuhu saxiix wuxuu ku leeyahay dastuurku iyo xeerarku waa kala labo. Qodobka ay mudanayaashu guddo soo xusteen, horta qodobkaas waxaa ka samayseen been abuur. Hadda idiin sheegaa, qof walba dastuurka waa haystaa. 130 iyo meelmarinta dastuurka kuma qoree, waa sharciyada. Meelmarinta oo halkan ku qoran iyo faafinta labadaba waxaa ku soo qordheen in madaxweynuhu leeyahay 85 baana ka dhigteen. Faafinta shuruucda waxaa iskale 84, waxaana leh labada xoghaye, labada aqal iyo garyaqaanka guud. Ma garan karo qodobka inaad laba jeer dastuurka u soo xigataan. Ma garan karo inaad arki weydaan qodobada dastuurka waxaa tilmaamaya 132, 136, 137, 138, 141. Intaa arki weydaan sababta 84 oo aan dastuurkaba xusayno sharciya ka hadlaaya aad u xigateen. Mudanayaalow, arrintaas dastuurka ka hor imaanaysaa. Dastuurka sida wax looga bedelaya isagaa tilmaamaya. 137 iyo 138 iyo 136 baa raacaysaa. Qodobkaana meesha ma qabto. Waxa intaa waxaan u malaynayaa sidoo kale qodobka toddobaad lixaad farqadaasu raacaya isaguna waxa weeye halkan waxaa ku qoran meelmarinta dastuurka waa dhaqangalka dastuurka, 137 sheegaya. Isla intii baa ku soo celiseen. Bal hadda isu fiiriya nuxurku uu xambaarsan yahay.